Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada warka kooban telefishinka Danan. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah Oromo lagu laayay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka oo la garan la'yahay buuqooda iyo qaylada iyo ajendaha siyaasadeed ee baarlamanka la horgeeyey waxa uu ku qotomo.
Sida loogu wareeray ajandaha waxa uu ka hadlayo yaan ani nafteyda ugu wareeray.
Ajendadan kadiskaa oo la keenay, ciddii keentay iyo ulajeeddadooda ha caddeeyeen.
Baarlamaanka Soomaaliya waa baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, waana muraayadii. Inaan maanta garan weyno annagu waajibaadka aan leenahay, annagay ceeb inagu tahay oo aan dhahno muxuu ahaa masiirka gacanteennu ku xidhan yahay.
Waxay ila tahay marka in qof walba maanta waxay ila tahay uu yidhaahdo, anigana waxaan dhihi doonaa wixii ay ila tahay.
Shir siyaasiyiinta ay iskugu tegayaan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal oo wadna qabad ku noqday madaxda sare ee dowladda federaalka. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne qoomiyadda Oromada oo Soomaaliya meelo fara badan ay ka degan yihiin ayaa xalay lagu laayay xaafad ka mid ah magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. 6 ayaa laga dilay, 7na waa dhaawac. Lama yaqaano cidda weerartay. Waa muslimiin ka soo jeeda dowladda federaalka ee Itoobiya. Qoomiyadda Oromada Soomaaliya meelo fara badan ayay kaga nool yihiin. Waa markii ugu horreysay oo intii weerar lagu qaaday tiro intaasi la eg laga laayo Oromada oo gudaha Soomaaliya lagaga laayo, tiro intaasi la egoo 7 ana laga dhaawaco. Xantu waxay u badan tahay dhinaca Shabaab in weerarkaasi uu ka yimid, inkastoo aan xaqiiqo loo haynin. Wararka qaar waxay sheegayaan xaafad isku rarana inay ka deganaayeen Beled Xaawo, muyosigna inta badan ay ciyaarayeen oo xaafadahooda muusikada inta badan laga maqli jiray. Waa sababta keentay sida dad badani ay sheegayaan in weerar lagu qaado kooxda ee Oromada. Golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa in dhowaalaba waxaa ka dhex taagan buuq iyo qaylo la garan la'yahay meesha buuqaasi uu ka yimid. Guddoomiyaha baarlamanka Madoobe ayaa baarlamanka wuxuu horgeeyaa ajenda madmadow fara badan uu ka muuqdo. Wax waliba ansax ayaa baarlamanka ka socda, laga bilaabo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, kan ra-iisul wasaaraha, ilaa golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka. Cid waliba wax laga weydiiyeyna ma oga ajendahaas wax waliba ansax.
Ajenda aanaan ogeyn baa la yidhi ansixiya, gacantaanu taagnay, taasna nama qabato. Waxaan rabaa inaan ka hadlo NCC a laga hadlay iyo madasha wadatashiga qaran. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni keliyaan ka maqnaay, inta kale habraacan aan ku shaqaynayna iyo afarta qodob ee dastuurka laga bedelaayay wax ka sameeyeen oy taagnaayeen oo markhaati ka ahaayeen horta NCC. Waxaan rabaa marka xildhibaano badan baa hortay hadlay, hadalka inaan aada ugu dheeraado ma rabo. Baarlamaanka Soomaaliya waa baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, waana muraayadii. Inaan maanta garan weyno annagu waajibaadka aan leenahay, annagay ceeb inagu tahay oo aan dhahno muxuu ahaa masiirka gacanteennu ku xidhan yahay. Guddoonka annagaa dooranay, madaxweynaha annagaa dooranay, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddana innagaa ansixinay. Masiirka dalkan cidda wax laga weydiinayo ee maanta hadda ka soo qaad, for example, arrinta badda, ila innagaa laynaga sugaayaa. Wadamo badan baa yidhahdeen baarlamaanka Soomaaliya hadduu qaraar ku gaaro waxaan diyaar u nahay inaan difaacno. Maxaa loo odhan waayey xukuumadda iyo madaxweynaha iyo hebel hadduu ku gaaro? War heedhe, ilmo yaroo baramari ama nihine haynaga qaadin xasaanadda. Waxaabaan maqlaya afarta cutub markay yimaadaan meeshan albaabadaa loo xirayaa, inta laga gaaray xasaanadda haynaga qaadina.
Arrimaha siyaasadda iyo go'aamada masiiriga keligay baa fakeray markaan fiiriyey sida uu u ballaaran yahay mawduucaas iyo siyaasaddii oo ay xukuumadda u xil saaran tahay iyo arrimaha masiiriga. Ma waxaa laga hadlayaa arrimaha Itoobiya taagan? Ma Muuse Bixi waxaan ka qaban lahayn baan hadda ka hadlaynaa? Arrimo waaweyn oo marka masiir la yidhaahdo aaday u fara badan yihiin. Marka meelaan u qaadan waaye, laakiin waxaa maankayga ku soo dhacay, aniga BBC dan ka shaqayn jiray, barnaamij BBC da ka baxoo la yidhaahdo "Waxay ila tahay". Marka in qof walba maanta waxay ila tahay uu yidhaahdo, anigana waxaan dhihi doonaa wixii ay ila tahay. Annaga waxaan nahay baarlamaankii 11aad.
Ee Soomaaliya waxaa jira baarlamaano kale oo naga horreeyey oo lahaa waajibaad la mida waajibaadka annaga maanta aan leenahay. Wax ay qaban karaanna way qabteen, wixii ay qaban waayeenna halkaanay keeneen. Waxyaabaha aan isaga mid ahayna shuruucda marka laga soo tago sharci samaynta iyo in xukuumadda la kor joogtay, waxaa ka mid ahaa dib u eegista dastuurka. Waxay ahayd inay hawshaas qabtaan, annagana hawshii mid lamida noo taalla. Waxaan marka ay tahay inaan hawshaas qabanno. Yaa xaq u leh markii la yidhaahdana, cidda xaq u leh waa iska caddahayoo labada gole baarlamaanka ayaa xaq u leh taa.
War dastuur la'aanna ma hayso. 114 qodob oo dastuura qoran laguma dhaqmo intiisa badan. Yaa ay dhihi kara waa lagu dhaqmaa? Laguma dhaqmo. Maxkamad dastuuriya aan ahayd inaan sameyno, ma sameyno, ma sameynin. Guddigii adeeg dastuurka ahayd inaan sameyno, ma sameyno, ma sameynin. Guddigii la dagaalanka corruptionka iyo musuqmaasuqa inaan sameyno, ma sameynin. Dastuurka ma lagu dhaqmaa? Oo hadda xukuumadda qodobkii 99-aadan jebinayna. Hadda siyaasadda waxaa iska lahaliyay aw xukuumaddii, aw ra-iisul wasaarihii. Ma dastuuraa ku dhaqanaa? War dastuur laguma dhaqme eh. Baahi hadda dastuur aan u dhamaystirana nama hayste. Waxa ina hayaa inii sheegaa meesha uga baxa waa meesha waxaana hayo extension of state authority aan lahayn. Awoodda dowladda waa meeshaan ku gabagabaynayo. Awoodda dowladdana aanan meel gaarsiisanayn fulinteeda.
Mudane guddoomiye, waxay ahayd inaad cutub cutub u keentiin, maalin hebel aan keenaynaa ood noo sheegtiin. Dastuurba aan arkaynin sideen ugu doodaynaa? Maba aragnay waxa aad wadiin.
Fariinta aan diraayo waxay tahay, madaxweynaha waa ilaaliyaha sharciga. Hadduu meeshaas aado, beesha shanaad annagana tuulo Hiiraanaan shir ku qabsanaynaa, 31-da xildhibaan gobolka Hiiraanaan ku qabsanaynaa, banaankaanaan ka istaagaynaa. Weliba waxa na dhibay waxa waaye waa doorashooyinkaane. Doorashooyin dambe aan galayna ma lahan ilaa qof iyo cod laga gaaro, waayo waxa weeyaan annaga cid nagu matasha kuraasteena maalin kastaba qolaa u fadhiisato waxa waaye go'aan ka gaarta.
Mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ku jahwareersan waxaan la ansixinayo waxa ay yihiin. Madoobe ilaa iyo hadda ma caddaynin ajendaha baarlamaanka la horgeeyey ee la ansixinayo. Mudano walba waa uu yaaba yahay waxa la ansixinayo waxa ay yihiin. Ugu dambeyna, magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland waxaa ka furmaya shir ay iskugu imaanayaan siyaasiyiinta Soomaalida, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya, xildhibaano hore, xildhibaano hadda ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, siyaasiyiin mug iyo miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya, madaxweyneyaal hore ayaa tegi doona magaalada Garowe. Shirkaas waxaa looga hadli doonaa dulduleelada faraha badan ee dhinaca dowladda federaalka iyo habka shaqo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadnaha ayay farta ku hayaan inta xilka haysa ee dowladda federaalka. Waxay garan laayihiin oosha adag ee ku soo socota iyo daadka ku furmi doona shirkaas markii uu ka furmo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Waxyaabahan hadda baarlamaanka ay ka buuqayaan iyo ajendahan la fahmi la-yahay, dadka qaar waxay ku tilmaameen in biyo intaynu ku soo gaarin ayaa laiska moosaye, iska moosis shirkaas ee Garowe in loogu gol leeyahay. Hase yeeshee siyaasiyiinta arrintaas sida weyn uga ololeynaya shirka inuu ka furmo Garowe, ujeeddadu waxay tahay 2da sano ee u hadhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xilhayntiisa iyo guud ahaan dowladda federaalka in wax waliba lagu caddeeyo meelaha dulduleelada ee dhaliilaha fara badan ee dowladda federaalku ay leedahay. Waana waxyaabaha wadnaqabadka ku noqday guud ahaan dowladda federaalka. Haddii uu furmo shirka Garowe, waa kudkii dili lahaa dowladda federaalka madaxdooda. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga kooban ee telefishinka Danan. Warkan warka xigintaynu kuwada kulmayno, amaan Allah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.